Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan akhyaarta sharafta badan ee meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijkani toddobaadba mowduuc baanu ku soo qaadnaa. Haddaba barnaamijkani toddobaadkan aad buu xiiso badan yahay. Waa qaybtii shanaad ee waraysigii taxanaha ahaa ee Mujaahid Cumar Maxamed oo ku magac dheer Cumar Miino, oo ka mid ahaa saraakiishii jabhaddii halganka ee SNM, isla markaasina wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii ku naafoobay. Mujaahid, qaybtiisa shanaad baynu gelanaa. Marka hore ku soo dhawow barnaamijka.
Waan dhowey mar labaad, iyo waxaan kaloo soo dhaweynayaa dadkayna daawan doona insha Allahu tacaala iyo inamadan technical kalaba.
Waa tahay, waynu iska bilaabananaa. Waxay maraysay 83-kii, 1983-kii Baabuli tababarkii oo markaa subaxdii u horreysayba dee laydin bilaabay, subaxdii ku xigtay halkaa markaad yar indha indhaysay qaabka tababarku u socdayo wixii ila nin ardayahoo, maxaa la idhaahdaa, meesha yimid oo tababar oo hawl aaladdu way iska adkaanaysa. Markaa waxaad tiri Diri Dhaba, adigoo falageyga haya, bal horta Diri Dhaba.
Diri Dhaba maahayn, Herar oo mimerigeygii horena aan kaga sheekeynay inaynu Xusuustaydana ay ku duubnayd tii 77-kii.
Herar bay ahayd, aad iyo aad. Waa kaa.
Wixii idaacadu akhriyi jireen.
Waa sidaa weeye, Harar baa inoogu dambeysay.
Marka Herar waxay leedahay habeennimadii aanu nimiba meelaha buuraha ah, meelo fogfog baa ayaa bidhaanta laga arkaa. Dabadeedna Herar waxay leedahay birdheero tii idaacadda Hargeysa oo kale ah, ayadoo xagga sare guluub ku leh. Idaacad baa ka idaacad bay leedahay iyaduna. Deetana guluubkaasaa bixi jiray. Dabadeedna waxay isu ekaaday Hargeysa iyo Herar, waana dee labada magacna waa isku midba. Inantiina waa tii soo hiikicisay. Horena xusuusteydii igu jirtay, waniyo caaw, waniyo Herar maad soo maqa. Waxaanan intii habeennimadii si magara ruumala ku maqalay in berito hasi ku tiri kuteena. Waxaanu ku maqalay in 11 hablood baa nala socday. 11-kii hablood in aroorta la qaadayo, Herar la geynayo, communicationska lasoo barayo iyo wixii dhaawa, wixii xanuunsanaya, ha isgaadhsiinta in hablaha lasoo barayo iyo inamada wixii xanuunsanayana la qaadi doono, dhakhtar la geyn doono. Dabadeedna waxaan ka fekeray oo iyana yarana xanuunaysay markaanu Laanqeyrta Kaamhashi ka soo baxnay, Laanqeyrta aanu soo gaadhinay, Laanqeyrtaan habeenkii seexanay intaanan Xashi soo gaadhin markii Gaashaamaanu ka nimi. Deetna roob badan baa da-ay oo gaadhigiibaa markaanu subaxnimadii ka soo baxnay Laanqeyrta ayuu gaadhigii nala siliikeeyey dhooqadii, ciiddii ciid jilicsan bay leedahay, gaadhigii baa siliikeeyo, geed buu nala hoos maray. Deetana qodax baa halkan iyo qori, qodax ma ahayn, qori yaroo dhuuban laakiin aan aada u weyneyn ayaa nasiib wanaag lafta waxba muu yeelin. Wuxuu kala dhex galay harag diirka iyo lafta ayuu kala dhex galo. Markaa igumuu fogaana, wuu muuqdaa laakiin wuu xanuujinaya. Markaasaan waaba jaanisba kan.
Ha iskaga soo saartid.
Inaad iskaga soo saar, dhakhtarka ay tagtid, baalkana iska soo saartid, ila waruma haysid wuxuu noqon doonee, intuu gaadhsiisayana waruma haysid. Okay, habeenkii sidii baan ku seexday. Subaxdii markii BEdii aanu soo dhammaynay, aanu Sacuudi allaalan aadu saaxiib ahayn oo igana weynaa ayaa oo raggan tabaabshaa ku fiicanna ahaa, ayaan ku uhi, "Wariyaa Sacuudi, warniyo bahashi xalayta kamaan seexan, qorigii madaxa iga muday xalay kamaan seexan." Markaasuu yidhi, "Balna mari, waxaan u tegaynaa maamulkee." Marka maya, horta waxaan u tegaynaa buu yidhi Qacma Dheeraa markaa meesha haysta, raximahullah, yaa Maxamed Xasan raximahullah, oo aad marka dambe xagga dambaanu wax badan ayaanu ku kulmi doonaa insha Allahu tacaala sheekada dambe. Dabadeedna okay, Gacma Dheeraan u tagnay. Gacma Dheere Dee nin Ilaahay diray buu ahaayo, ciidanka mar qura kama dhex baxayo. A to Z subaxdii markuu nala bilaabay ilaa quraacdii buu eegayey, xataa wuu jeegaraynayey iyo dabeecadaha iyaga iyo bal reactionka waxa naga soo noqda. Ile shalay galabun baa nala keenay. Deetana markaa kolba hurin buu tegaya, kolba koox buu tegayaa, hadallo ku tuurtuurayaa, wuu baadhayaa. Wuxuu ahaa dadkan aad is odhanayso cilmu nafsiga wax ka yaqaani, raximahullah, raximah Allahu caleyh. Dabadeedna Gacmo Dheeraan u tagno, waxaan ku nidhi, gacm taliye Sacuudi, anu ma hadlaayo, Sacuudi baa ku yidhi ninkan markii aanu jidka soo soconnay buu gaadhigu geed la hoos galayoo, dabadeedna qodax intay qori baa madaxa ka muday oo wuu ku jiraa oo xalay kamuu seexan garaaci. Markaasuu sidaa noo eegay, wuxuu arkay inaana waxba qabin dee, waxba inaanan qabin buu sidaasuu ii eegay. Ma adigu qoriga ku muday? Masaan ku yidhi haa. Saasuu ilaa minute, ilaa 30 second ayuu saa isha iigu hayay. Gacmo dheere dee indhihiisa ma hayn karaysid, waa aar ya. Dabadeedna markaasuu yidhi fatanti, kelmaddaasoo lahaysu lahaa waa Talyaani baan jeclaan ma aqaan.
Hey hey.
Afka militarigii ku jirta.
Hey.
Aabaha goblan oo kale oo kale wax noocaasa weeye.
Hey.
Jimicsiga sagaalaadba uu kaa soo saaraya, hor iska tag. Ya dee hadal ma hadhin, waan ka dhaqaaqna. Marka aad baan waan is okay, waaryaa Sacuudi, maxaynu samaynaa? Markaasuu yidhi maamulka dad macallimiinteenii joogtaaye, maamulkaynu tegaynaa ina mari. Marka maamulka guryo yararoo gaagaaban oo xerada xoogay u jira ilaa half kilometer ayay ku yaalaan, oo saraakiisha Itoobiyaanka iyo waxaasina guryahooda hareer way ku xeeran yihiin, halkaa bartigeedu ku yaalla. Markaa waa annagana kumaanda kumaan waxaan intay taliskaygu halkaasuu yahay, oo Qacma Dheer iyo taliskaygu halkaasuu yahay. Marka dambe Axmed Mire ayaa iman doona marka dambe iskuulka. Waxaan u tagnay deetana maamulkan u tagno, waxaaba jooga MMJ iyo raximahullah iyo Dhimbiil, labaduba raximahullah, waxay ku shahiideen buurihii galbeedka 1984. Labadiiba way shahiideen, laba macalinba khatara bay ahaayeen, Ilaahu naxariisto, laba nin oo aada u qaaliya bay ahaayeen. Waanu u tagnay. Markaa Dhimbiil baa wixii dhakhtar tegaya markaaba gacanta ku hayaba. Markaa inan Joonis hayo ayaa iga horeeyo, anna kii saddexaad baan ahay. Inan kalena sow sidaas sidaan u fikiray si la-eg buu u fikiray, isagu way ka yaraa, tiisu way kasii yaraa adag tayo, isagu waxbaba ma qababa. Ee dadkan maaragtay qanjidhadu berigii hore ay xanuuni jireen ama intay dilaaceen deetana ay nabarka noqotay ee bogsatay dee, ayuu yidhi baalahana xoogii xanuunaya buu yidhi. Marka isagu waa kii labaad. Inankaa Jooniska qabayna waxaa la odhan jiray Ximiro raximahullah, wuu shahiidaysna, wuu shahiiday. Inankii kale war uma hayo. Cismaan Qanjaan ku naanisi jirnay, mahu ma garanayo meeshu ku dambeeyey. Yaa waxaa isugu kaayo dambeysay 1986 baan u malaynaya, dib umaan arag. Dabeedna maxaan ku dhahdaayey?
Kii saddexaad baad noqotay.
Kii saddexaad baan noqday. Wuu qoray caynkaas ahaa, waa khatare, wuu qoray. Mamaan filaynba. Nice, ha nice. Marka deetana okay, halkan ha dhaafin oo maryihiinina soo qaata. Marya shadadaydii baan iska soo qaatay. Anuur adigu dee uma baahni dee marye ee uniformkaad xidhan loo xidhayaa dee. Markaas shadadaydii baan qaatay, shadadii aniga Nuur naga dhexaysaan ayaan shadadii baan soo qaatay, waan diyaar garow. Anuur saas waa ku yidhi, waa okay, macsalaamo dee, waa ku kaa, waan is soo macsalaamay Nuurna. Dabadeed markiiba gaadhi baabuurtii aanu la soconay xalayto mid ka mid a ayaan markiiba deg deg u fullay, habliina waa la soo saaray. Waxaana sii raacay Xaamud raximahullah, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, iyo Maxamuud Deere.
Maxamuud Dheerena wuu dhintay raximahullah, isna maalin buu keligii naga dhiman doonaa. Maxamuud Dheere macallimiinta iyadana way noqon doonaa. Labada nin waa laba ninoo kamaandowsa ya, labada ninba waa laba ninoo kamaandowsa, labaduba waa reer Sheekh iyo reer Hargeysa labaduba ya. Dabadeedna iyo Axmed Koosaar, Axmed Koosaar, Axmed Koosaar raximahullah. Axmed Koosaar wuxuu ku shahiiday buurihii galbeedka, raggii weliba gacanta lagu qabtay buu ahaa. Axmed Weyse Caddaa si fiican uga sheekeeya oo ay ku jirtaa sheeko aad u xanuun badan oo uu ka sheekaynayo Axmed Koosaar. Halkaasuu ku jira, halkaasaad ka helaysaa. Macallin buu ahaa, master buu ahaa. Hablahan 11-kan habloodee nala socdana inan ka midabuu guursan doonaa ya, oo wuxuu ahaa isaguna macallimiintii masterka ahaa. Intaasaan horta xasuustaa. Dee waanu baxnay. Baabul iyo Herer wax badan isuma jiraan, laakiin buuro qurux badan oo dawya gaagaaban lahoo aada u fiican ba ayaa u dhexeeya, iyo dooxooyin, doox yaroo khudradda laga iibsado. Erer goota ayaa la idhahdaa, jecel magacaasay lahayd mise ha. Marna gaadhi baaba naga dhaco, inamaa nagaga dhintaybe, inamadaydii inama ka mid ah ku dhintayba meesha Erer Goota. Doox yaroo biri muu lahayn buundo oo si xun buu gaadhigu markuu culus yahay. Marka gaadhi ay Herar ka soo rareen raashinkii ciidanka sidayo inamadaasu la dhacay. I think Dhakhtar Saleebaana uu ku jiray, Dhakhtar Saleebaan Rambo raggii ku dhaawacmay waa waan jecelay gaadhigaa. Iyo nin Maxamuud Time la odhan jiray baa ku dhintay raximahullah ya. Marka waxaanu sii maray dhulkii oo dhan waa laga markaa sheekadii bay bilaabeen. Anagu ma oga dee nimankan waa araga dhowr jeer bay ku noqnoqdeen. Xaamud iyo Maxamuud Dheere iyo Axmed Koosaar iyo raggan dee dhowr jeer bay meesha ku noqnoqdeen oo dee waa rag madaxade. Deedna way naga sii sheekeeyeen oo inoo sii sheekeeyeen oo dee hablihiina way maaweelinayaan, ma garanaysaa. Deedna maxaan ku idhahdaa, Axmed Koosaar baa wuxuu yidhi waxaa Herar ku yaala sheekh ay qotidu siyaartaan oo Oromadu siyaarato oo haddii aanay siyaaran roobkuba uma da'o. Exaggerationkeeniidii, ma garanaysaa, baabur suufigii ya. Sheekh Alwariiqa la idhaahdaayo, waxa weeyaan waa sheekhaas Sheekh Alwariiqa la idhahda ayay u yaqaanaan, laakiin inaku waxaynu u naqaanaa Sheekh Sahal ya, waa Sahal Cali markaa, ma garanaysa. Markaasaan ku idhi waa awowgaye, accidentally waa awowgaye, anu ma ogin inuu meesha ku aasay. Markaasaan ku idhi waa awowgaye, ma xaggan ku aasay, maxaa xaggan keenay? So berigii hore diinta Herar loo doonan jiro, xarun weyn baa ku taallay. Markaa dadkii diinta soo doontay buu ahaa. Markaa uu ku geeriyooday meesha, halkaasuu ku geeriyooday. Marka waxa anigii hore idinka soo sheekeeyey nin SNM tana gacan weyn ku lahaayoo wax taray oo markii horena SDF ta oo SDF ta xidhay oo isagoo xidhanaya SNM ta timiyo SNM ta ay ka soo deysay oo bacmushtara oo Etoobiya elsiiye ku leh, oo markiina Cigaal la xidhay isaguna ka baxay, Cigaal maadee rumayeen, waa Ismaaciil Daawud Cigaal. Gurigiisa ayaa hablahan lagu wadaa nala socda ya. Marka Ismaaciilna wuxuu ahaa dadkan qaadiriyadaan idhaahdo, suufiyada ma odhanayo, qaadiriyada ayuu ahaa. Deedna malaa habeen buu riyooday siduu noo sheegay. Deetana waxaan ku riyooday buu yidhi, awow sheekhan halkan ku aasan ayuu ku riyoodo oo leh awow maad eydan xayndaab iiga samaysid. Marka malaa qiyaastii xabaashii way banaanay. Dabeetana wuxuu ka dhisay dhismo dhan.
Dayr buu ku wareejiyey.
Dayr buu ku wareejiyey. Aniga Yuusuf Tallaabahan, Yuusuf Tallaaba iminka wuu nool yahaan jecelay. Soo Yuusuf Tallaabo lama idhahdo ee reer Berbera, soo saas maaha. Aniga Yuusuf Tallaabo mar caafimaadka qaabilsan SNMT ee dhakhtarkii weynaa ee militariga ee Herar ayaa maalin yidhi namari dhakhtarkii baan soo booqanayaa, waanu isa soo raacnay. Dir baan iska soo raacnay, markaa dhaawac baan ahay. Markaa bir baan ku socdaa, taxi baan soo raacnay. Markaasuu meeshii keenay, xabaashii buu keenay, waaba dhismo weynba.
Ya intaas yarana halkaa waddadii bay nagu soo ayaan isku soo ayaan kala soo kulmay oonan horu aqoonin. Aqoontaa yarna halkaasaan ka soo mar iya igaga soo korodhay. Herar baan nimi. Herar SNMT waxay degan tahay hudheel la dhahaa Ras. Marka waa hudheelka five starka ah ee ugu weyne ku yaalla Herar. Boqortooyadii hore ee laga afgembiyey ee Xeyle Salaase ayaa lahayd oo meel walbu, magaalo walbu ku yaalla, xabad baa ku taalla, mid baa ku yaalla magaalo walba. Marka SNMT buu u yahayba xarun. SNMT markaa xarun ma laha. Diridhaba qabanqaabadeedu socdaa baan jecelahay. Xafiiskii Diridhabe Raamaale ayuu qabanqaabadiisa socdaa, weli xafiis ma helin. Ya kan aroori wuu jiraa ee Jigjiga, laakiin kii Diridhaba markaa xaruntu waa halkaa. Aadan Shiinaa jooga, Lixlaa jooga, raximahullah, labadiiba way dhinteen. Waxaa jooga Jaaladiid intaan garanayo. Dee Siciid Maadh baa joogay. Siciid Shukri inuu joogay baan jecelahay. Dee waa isku waqti bay ahaayeen. Siciid Shukri mana arag, laakiin maalintaasaan arki doona Siciid Maadh, isbaran doona nin Siciid Maadh la yidhaahdo oo magaciisa fiican ee saddexda la israacinayo ma aqaano. Siciid Maadh baan u naqaanay. Iminka ma yara qurux badna inaad afka ku tiraahid. Marka oo dee wuxuu ahaa, ha, wuxuu ahaa isagii iyo Siciid Shukri baan jecelahay, laba iyagoo Maraykanka wax ka dhigta ayay somehow unbay yidhahdeen, warna mar Etoobiya aynu ku soo qayilnay mise OU-days yidhaahdeen wax ka soo sameeya, ma garanayo. Walba la xidhay waa dagaalkiis waa 76-kii saasaan jecelahay, ma hubo, laakiin wadi Siciid Shukri wuu nool yahay, labadii way nool yihiin. Marka kolley way iyagaa warkaa haya. Marka SNMT baa soo deysayba oo Siciid waxa weeyaan yani dee si native buu ugu hadlaa xabashiga ya, oo Siciid judge bay xabashidu odhan jirtay, jeelkii isagaa kala xukumi jiray ya.
Halkii gurigood ugu tagtay?
Ma hodheelkii baanu nimiyo, gaadhigan ka soo degno. Dee hablihii baa la hablihii oo dee rag aad bay ragga madaxda sare sare oo dhan dee way ka niyad jabsan yihiin, ma garanaysa, inay hablihii yimaadaan. Dee ya inkastoo dee halganka loo sinaa, haddana dee dhaqankeena kuma yara qurux badnaa marka early weli wax la bilaabayo ya. Laakiin dee intay qaban karta inantuna qaban kartaa, waynu ogni taas, haddaanay kaagaba badsanba, haddaanay kaaba badsanba. Laakiin dhaqankeena yani may Lixle iyo may jeclaysan, Aadashiine iyo Lixle iyo raggaasi may jeclaysan, Maxamed Cilmi Galaan iyo dee raggaa waaweyni may jeclaysanin ya. Deedna allahuma salli calaa Maxamed. Deetana waxa gaadhigoonu ka degno mutulooyin yaryaroo flower qurux badan ay ku yaalaan oo biyuhu oo birrifta leeyihiinoo dee horeba maanaan oran, waayo dee kamaanaan bixinba Soomaaliya. Aad u qabow, Herarna way qabowda, qurux aad bay u qabowda, climate-keedu waa cajiib weeyaan, wuu ku daynaya. Halkii oon iska fadhiisano shaahna loo keenayo, dabeedna kolba qof baa noo yimaada, qoladii madaxda ahayd ee meesha ku jirtayoo, maxaad cabbaysaanoo caynkaasoo, annagu dee ilaa shalata wax manaa waxaasaan cabbaynaa, 50 bir ama 100 bir bay dhigaan, baaqiga annagaa qaadana, waayo hablihiina way nala socdaan, garanaysaa. Markaa baahna maalintii sidii bay ku dhammaatay. Markaanu malaha 2 saacadood meelaha joognay ee SNMTs aragtay bay ayaa nin Xuseen Baaste la odhan jiray oo dhakhtar buu markaas ahaa, caafimaad, bahda caafimaadku ka tirsanaa. Marka Herar isagaa uga wakiila dhakhtarkan militariga SNMta, isagaa uga wakiila, Xuseen Baasta la odhan jiray. Inuu markiisii hore asal ahaa dhakhtaradii militariga iyo inuu qof civil ahaa ma kala xasuusto.
Xuseen baa idin yimid.
Xuseen baa nimayna lagu ballamiyey. Waxaa la yidhi, inamadan qaad, waxaad geysaa dhakhtarka, hablahana gurigii Ismaaciil Daawud gey. Marka gaadhi keliya ee SNMta markaa meeshii jooga, gaadhigii Sheekh Yuusuf waa chairmanka, gaadhigii Cabdilaahi Askar lagula soo tallaabay, lagu soo qaaday, gaadhigaasoo keliya markaa meesha yaalla aanu arkayna oo saraakiisha kolba qof kaxaysanaya. Waa xabadaasoo keliya, waa gaadhi siiblaa buu habaan jecelay, siiblaha maydaan soo gaadhin.
Wuxuu ahaa iminka caanuhu qaada, caanuhu meelaha ka soo qaada, xabad xabadda kasii noole waan arkay. Mar baabaan isku dayay aniga inaan aanu saaxiib nahay oo cajiib ahoo Sheekh Ismaaciil la idhaahdo oo Bristol degana, iminka wuxuu degan yahay Birmingham degan ayuu degan yahay jecela. Sheekh Ismaaciil ayaa ka raali noqo ayaa yidhi ayaanu sheekadan Cabdilaahi Askar baa maalin meel waxoogay yar ku soo baxday internetka ayaan waxoogay u sharxo, waan aad waan geliyey. Markaasuu aad uga helay, masuul buug baan ka qoraya. Markaa buug yara documentary u egoo sawiradii wixii oo dhami la socdaan. 2007kii baan Hargeysa imi oo markii igu dambeeyey igu horreysaan kusoo noqdo. 2007kii baan Hargeysa imi. Xataa gaadhigaasaa ii geeyey sheekada, ma ogti halkan idaacadda soo madar Quracyada marka in yar la dhaafo ayaa niman marfash yar baa halkaa ka furaan jiray oo waddada saa u eegaya, waan xasuustaa.
Ha ha.
Gaadhigaasaan doondoonay, siiblihii baan waayey. Gaadhi siible abaa Hargeysa waan ka waayey. Deetana maalin uun baan arkay gaadhigaa ishayda ku dhacday, gaadhigaasoo hor yaalloon lagaba garan kii Cabdilaahi Askar lagu soo qaaday oon dhiga lahayn. Isagoo siibluhu wuxuu lahaa dhigo, deetana shiraac buu lahaa, siibadu hareeraha ku lahaa, saasay Soomaalidu ugu bixisay siibli, jaad ku keeni jiray. Dee qof barayfadina uu iska lahaan jiray hadduu doono. Marka kaasoo oon bahla lahayn maalintaasaan sawiray, oon sawiro, sheekhi baan u geeyo, ma garanayo halkii ku dambeysay, intii ka dambeysay. Ha, gaadhigaas siiblaha baan hablihii baa lagu qaaday oo lasoo dhigay, annaku noo yimi waana qaaday. Nasiib darro dhakhtarkii oo xidhan baan u tagnay. 12kii baa dhacay. 12kii marka dhacdo dhakhtarku waa waxba lagama shaqeeyo, patient dambe lama arko. Waanu soo noqonnay. Markaanu soo noqonnay ayaa la yidhi inamada waxaad siisaa 20 20 bir oo markaa u dhigmayey baan is idhaahdaa ilaa $300 oo iminka jooga ayay markaa u dhigmayeen 20-kaa bir. Baska waxaan taxiga waxaan ku raacaynaa sumuni. Sumunigu maydaan soo gaadhin, sumunigii Soomaaliga maydaan soo gaadhin. Waxa weeyaan dee waa inakan shilin kale iminka. Markaa shilinku waxa weeyaan 4 sumuni oo 25 cent iyo 25 cent iyo 20 ya waa sidaa weeyaan. Marka wuxuu ahaa 25 cent baa bas lagu raaci jiray taxiga Herar markaa, lacag aad u yar marka 20 bir haysato.
Aad iyo aad.
Deetana wuxuu yidhi marya hodheel baan idin soo karaynaya. Marka waxaanu nahay aniga
iyo inankii kale dee.
Saddexdii inan baanu nahay oo keliya.
Hodheel baa laidin soo koriyey.
Hodheel centerka magaalada, faras magaalada, faras magaala yidhahda inta badan Itoobiyaanka. Herar faras magaalaha ku yaalla. Faras magaalana waa meel yara. Berigii hore magaaladu waxay lahayd deyr, inaad Herar aragtay mooyaane weli wuu sii muuqdaa. Marka inta ku jirta deyrka faras magaalaa la yidhaahda. Marka faras magaalahaas hudheel yaroo ku yaalla ayuu noo soo kareeyey oo SNM seexan jirtay. Laba qol baanu karay ayuu noo soo kareeyey. Wuxuu yidhi yaa qayilaya oo inamadii kale waxay dhahan waa qayilana. Okay, de anna waan iskala kiin fadhiyayana mariya. Waanu israacnay. Waxaa jirtay reer waxay ahaayeen Adari Somalilander aan idhaahdo, Adariyiin Somalilanderis bay ahaayeen. Marka asalkoodii reer dee odaygii hablo badan bay ahaayeen. Odaygii hablahan dhalay waa iska caddaan, waa Herar. Inaka markaynu waxaynu dhalnaa inta badan jiinkeenu mala strong maaha baan malaynayaado. Inta badan waxaynu dhalnaa waxa hadday dad cad noqdaan dad cad bay wada noqdaan. Waan dhowr in badan dhowr qof baan dee in badan baan arkay dad ajnabiyahoo ka guursaday, carruurtu xaggaasay u badataa. Marka habla adariyad kama soo soocaysa haddaanay kama sii cadcadayn. Adariyinta waad aragteen Herar soo maaha, waa Turki iyo Burtuqiis iyo waxbay isugu jiraan, laakiin Herar waxay u badan yihiin Turki bay u badan yihiin, midhmidh Carabina way ku jirtaa. Marka oo Masaaridii ka hadhay, Masaaridii berigii hore xukumi jirtay Herar. Dabeedna laakiin way SNMta way dee way kalgacal bay u hayaan, wayna soo dhaweeyeen oo meesha gurigu wuu weyn, marka qol bay marfish u siiyeen dadka SNMtiga ku qayalaan. Marka Xuseenna, Xuseen Baasto waa dhakhtarkii, iyo saddexdayadii baa iska fadhiisanay, ilaa ma kala garanayne magaaladee. Deedna halkii aan maalinta dhan iska fadhino waxaan la yaabaa weli maskaxdeeda ku sawir Herar waxay leedahay cajiib, dhaqan cajiiba. Qolka lagu qayilo Waa kan qolku afargeeska. Markaa waxaa la raaciyaa floor caynkaasoo kaabada oo kacsan, afarta xagalba saasaa loo raaciyaa. Marka dadku halkaasay fadhfadhiya, waa istiis ya waa miiskan oo kale moogto, sidaas u wareeg afar Afar ha xagal xagal xagal, afartii xagloodba.
Waa xagal dhisana.
Markaasa halkaasaa lagu qayilaa. Marka qolkaa waxaa sidaa iyo fadhigooda weynba waxaa sidaa u Sudan bileydhadii maaragtay, bileydh maaha, tashtina maaha, sixniyadeennii waaweynaaya ee dheeha lahaa, ma xasuusataa?
Aad iyo
Waxaa Chiniiskii baa ku fiican waxaas oo deetana wax ku sasawiran yihiin oo ee dheeha lahaa. Sixni weyn baa xagga sare ayaa ugu sarreeya, waa la daloolinaya, mid in yar ka yar baa lagu xigsiinaya. Marka xaggan oo raashinka laga ritaa ayaa laga wada gelinaya ilaa iyo faloorka dushiisa uu soo gaadho, halkan la fadhfadhiyo dusheeda ilaa uu soo gaadho. Markaa deetana sidaas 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 sidaa uu ku taxan yahay. Cajiib, maalintii dhan wixii mase waa cajiib, waa dhaqan cajiiba, ma garanaysaa, waa sharaxaad. De mala iyagaa sameeya baan is idhi marka ila waayo waa expensive, ma garanaysaa. Marka halkan maalintii oo dhan galankii dambe oo dhan iska fadhinay. Horta waanu soo qadaynay galankii dambe oo dhan halkii marka jaadkii wixii bay soo qaateen, waa tii dee ay ka sheekeyn jireen idaacaduhu jaadku, dee jaadkan Soomaalidan oo tan lagu qaatay. Anigii baaba cuni gaadhayba.
Say nimankii dee iskula jaan qaadeen.
Dee jaadku siduu u qurux badan yahay, caleentu siduu u qurux badan tahay, Baashi fresh ahoo la kala dee aad kala naqaysanayso oo sidaa isu barbar taallo, kii waaweynaa, kii yaryaraa, kii muuska ku dubnaa, 100 nooc. Dee inagu wax baynu naqaanay mid yaroo inta leegoo oo nadala ah ama wax yaroo inta leegoo mijin, de mijin baynu naqaanay. Cajiib, anigii baaba cuni gaadhay. Markaasay baakidha yaryaroo sigaaraho kuwan toban tobanka ku jiraan soo arkay, kuwaasna inaku stig waxaynu naqaanay kii 20-ka ku jiri jireen ya Rothmans iyo wixii, kuwiina xabad xabad bay qaateen. Markaasaa war waabaan ka helayba oo anigu waxaan ku ciyaarayaaba sidii kebriidka. Waxba yaan hadal kugu daalinay, galabtii halkiiba ku dhammaatay, waanu iska soo baxnay hodheelkayga, waanu iska seexanay. Subaxdii buu yidhi subaxdaynu kala haynaa, dhakhtarka tegaynaa. Gaadhigiibu nagu qaaday, dhakhtarkii baanu mee tagaasi baanu qaadanay, dhakhtarkii baanu sidii ku tagnay, dhakhtarkii ayaanu sidii ku tagnay subaxnimadii. Subaxnimadii waa la baadhnaa, la baadhayoo subaxnimadii markaa wixii cuslaabaa la baadhay, hablihiina qaar baa yara xanuunsaday oo waana la baadho. Dee dhaawacii kale ee faraha badnaa ee meeshii yaallay ayaa isagana nalaga horraysiinaya. Wakti dambe dambey noqotay oo annaka waxba naloo dhammaynin oo anigii aan ku jiro weli kayskaygii la eegin ayay maalintii dhacday. Haddana waan soo noqonnay, hodheelkii baan ku soo noqonnay, 20kaygii birna waanu soo qaadanay. Marka maalintii markaa sanadka berigaa way iska qaboobeyd oo way iska yaraydo, lacagtuna enough bay ahayd.
Lacag ku filan ba.
Ha, lacag noogu filan bay ahayd dee qofka bukaan socodka ama kayskaas.
Maalintii labaad bay noqotay.
Maalintii labaad bay noqotay. Maalintii labaad wan maalin saddexaad, maalintii labaadna sidii ku dhamaatay oo sidii dee sheekada rotationka sidii ku dhammaaday. Marka maxaan ku idhaahdaa, maalin saddexaadii ayaa dhakhtarkii nala dabadeedna dhakhtarkii baanu ayaan waana la eegay, wixii bay waxay igu idhaahdeen way iska soo dhacaysaa, iska daa.
Maalin saddexaad. Haye. Haye.
Dhakhtarkii baan eegnay, way soo dhacaysaa, iska daaya iyuu nagu yidhi. Wuu arkay inaanay fogeyn. Markaa dheecaankiina wuu soo dheecaan baaba yeelatay oo haddii saa loo tujiyo iska soo dhacaysaa. Anu miyaan rabaaba inay soo dhacday, inaan waxooga yara joogaan doonaya.
Haye.
Deedna hodheelkii Raas baanu iyo shaah iyo wax baanu ka cabcabnayo, annakoo isle tagaasi qaato hodheelkii taga ayuunbaa waddada dhinaceedii waxaanu aragnay inan taaganoo inanka taagan waanu garanaynaa, waa Anwar Aadan Faarax, halkan Hargeysu joogaa iminka, wasaaraddan maaliyadda u shaqeeya.
Haye.
Markaa Hargeysa wuxuu ciyaari jiray Waqooyi Galbeed baanu odhan jiray, gobolkan Marood Jeex iminka la idhahdo.
Sidaa bay ahayd, ha.
Deetana wuxuu ciyaari jiray basketka.
Markaanu gaashaamanaalay ayuu naga xanuunsaday inankaasi, gaashaamana lagaga soo qaaday. Annagu maanaa soo gaadhin, mar labaadkii xaggaan ka soo wareegnay yaa la soo qaaday isaga.
ayuu isagu
Marka
waddadii isagoo taagan baad aragtay?
Isagoo taagan. Dhakhtar yar oo kalaa jira oo qofka aan halista ahayn la geeye ee la yaro karantiinimo, TB bay uga shakiya. Markaa dhakhtar yar oo yara alla kajeeda bay geeyeen ya oo weecsan, cidiba so waa la ilaaweyba, wuu soo baxsaday. Wuxuu xidhan yahay bijaamihii dhakhtarka. Waddada dhinaceedu taagan yahay. War waa Anwar, waarya Anwar, gaadhiga baski waxaan joojinay tagsigii, waarya Anwar oo halkii isku yani isku salaano, isku dhegdhegnay, ma garanaysaa? Warina keen, maxaa ku dhacay? Waar meeshaas caynkaas sheekadii ina mari anaa idiin warramayo. Waanu soo raacno dee, sidiiba hudheelkii baanu wada nimi. Abal waran. Markaasuu caynkaasaa dhacdo, saasaa dhacdo, saasaa dhacday, wixii sheekadii buu nooga warramay dee. Ya markaa maalmihii dambe qolka hablaha wixii qayilaya laba inan oo kaloo baabuurta kaga dhacay Herar. Markaan Xarshin ka soo baxnay ayay laba inan gaadhigii ka dhaceen. Waa kuwan dhalinyaradu dhigaha iyo waxaa fuula, labaa ka dhacay oo markaa naqaskaa ku yara dhegi, waxba badan may noqon. Ya meeshuna barwaaqa ahayd, raysna way lahayd, marka dhul adag kumay dhicin. Bankaa Xarshimeedna waa ciid jilicsan, marka wax badan may Waa la keenay.
Kuwaana iyagana waa la keenay.
Markaasaan iyagiina wixii iyagii oo dhan baa yaa isu yimi. Maalin markaa maalintii maalin afraadii tii shanaad waxay ahayd mayna hodheelkii baynu hablihii baynu soo eegaynaa ina mariyo aynu kusoo qayiraynaane. Way israaceenoo qolkii hablahaanu tagno, hablihii oo soo iskuba wada jiqaba. Maan rag waa mudacyo afkood baa la yidhi, soo maa?
Aad iyo aad.
Ay leedahay inantaa hore ee Herar nooga soo sheekaysa, waxay ku leedahay iyadu waxaa madaxa marsan inay dagaalanto. Marka waxay ku leedahay anigu inamadayadii baan ku noqon, inamadayadii baan ku noqon. Maantana sheekadana laga keenay, waa loo wada xiiray sida dee waxba kama haystaan, ila qofna fikrad kama haysteen. Ha waxay xaaladoodaanu ogaanayna, waa ku noqonaynaa. Ay qaar leeyihin may may may, anagu waan meeshanba waanu nacno, Jabuuti aan ka wareegayna, waa noqon. Halkiibaa dee maxaan ku idhaahdaaye ladqaba gala kala dejiya. Deetana sidii baanu hablihii ku kala dejino, waa ku yidhi may, waanu tegayna anagu. Tii iyo yay raacayay markii dambe inantii, marka waxaa yara boosna way ahayd inantaasi. Marka 13kii malaa labuun baaba diiday, intii kale way raacdo, way noqdeen. Telecommunication waxaan la bari mayna anagu, halkaa nimadeeda joogna aan ku baranayna wixii isgaarsiinaya noo keena. Saraakiisha saasay ula hadlay, si cad bay ula hadlay.
Halkay ku soo noqdeen marka?
Baabuli, dugsigii tababarka. Marka annaka way naga yimaadeen, annaka dhakhtarkii baanu weli ku jirnaa. Deetana dhakhtarkii sidiiyo dee ilaa nin xanuun saadsaday baan ahay. Qofka muslimka hadduu Ilaahay wuxuu ka doonay inta badan wuu ka helaa. Cuntadii baan ku xanuunsaday. Cuntadii cuntada inaad aragtay Itoobiyaanka mooye, markaad kugu horeysa waxaad mid jeclaysanaysa.
Aad iyo aad, waa cuntada yar.
Marka beed baan cuno, waa ku xanuunsaday, xoog baan u xanuunsaday. Waabaan caadi, waabaan iskala garan waa meel laga ma kaneeco oo kalaa, ma kaneecadii baa soo cuntay, ma garanayo. Xoog baan u xanuunsaday. 3 cishaan xoog u xanuunsanay, hodheelkii baana ka kicin oo qaacan weyday. Xoog wax waa lay qabtay, caadaa lay qabtay. Alxamdulilah, waan ka bogsaday. Markii aan bogsaday ayaa iskuulkii waxaa loo dhiibay Herar. Iskuulkii Baabuli waxaa loo dhiibay nin Axmed Cali Geedi la odhan jiro, berdhawata dhintay oo dadkii Axmed Kayd iyo inqilaabka la dhigana ka mid ah. War reer Laascaanood asalkiisii in reer Hargeysana yahayna way dhici kartaa. Anigu dee Hargeysaan ku arki jiray, intii dambe aan soo noqday Hargeysa uu joogi jiray. Waan Hargeysa inuu ku dhintayna waan jecelahay. Axmed Cali Geedi waad maqasheen, ha saraakiishii hore u ahaa, Xasan Kayd iyo iskuuloodka ahaayeen. Marka ninkaasaa loo dhiibo Herar baan. Markaa dhakhtar hodheelkii lacagtaanu ka soo qaadanaynay ayuunbuu annakoo isle lacagtii u tirisayna oo dee laakiin bogsanay ayuu nala kulmay. Ardaydii baa tihin, haa, halkan ii fadhiista, anaa idin dherginayey maanta o dhan innakaa isku qoran. Okay, lixdaa soo galayoo Lixle raximahullah waa maalintii iigu horreysay Lixle. Lixlihii la odhan jiray gaani ka seexan waayey oo ninkii uu ka seexan waayey adiga iska Aba. Nin dhuuban oo aada u dhuuban oo midab madow leh oo inta badan waxaaba ku fargarayn jiray waa dadkan aan madaxnimo iyo waxaanad weligaas odhanay, kani weligii xidig alifna muuqaado baad odhanaysa. Raximahullah, nin dheero ya dabade maalinta sii gorisay lixda, raximahullah. Markaasuu yidhi, okay, Axmed Cali Geer gaarigii wuxuu wataa gaari Etoobiyaan ahoo sidii baabuurtii baabuurtan BG-ga la odhan jiray faqashtu wadan jirtay oo yara eg.
Ha, kaasoo kale.
Lagu soo guro gaari yaroo gaaban weeyaan, aada uma dheera. Waa ka yidhi inamariya oo maalintii dhan buna wareejinayay magaaladii. Kolba wixii uu dee isagu wuxuu doonay inuu iskuulkii ku noqdo, wuxuu doonay inuu aanu na ogeysin aanu noqonayne. Inamadiina qaar buu dhowli dhakhtarkii u socdaa, dee militarigu moogtay waa khatar moogtay. Wuxuu doonay inuu na kaxeeyo aanu nana ogeysin, xeradii lagu dul dejiyo, qabta nimanka kalaabti.
Haye, kaartoodii dhigay.
Kaartuu noo sameeyey. Deedna markay casarkii gaabnaa tahay buu yidhi, xataa shandadiini soo qaata nama odhan, annagana shandadaydi wax iyagoo dhow hodheelkii bay yaallaa. Inamariya oo halkan waxay alaabbaad igala soo qaadaysaani waa dhinacii Herar Baabuli looga baxayey. Sariibad baa ku taalla dhinaca sariibad magaalada dhinacaasi kaga taalla iyo suuqan bacadlaha iyo bacadlihii. Markaanu saa u hormarayno ayaa gaadhigu waa sidaa waa yara nasuul, markaa biriigu qabqabanaya dareewalkii. Nin xabashiyana qori sitana wuxuu yidhi, xagga dambe ka fadhiiso. Gaadhigii baa bireyga oo isdumar iyo waxba isdhaafiyo khudrad iyo wax sida wuu yara qabtay, waanu garnay inuu ninkii nala baxsanay. Xif waanu ka wada boodnay. Gaadhigii baanu ka daadanay. Samicadda okay ma tahay? Dabeedna waanu yaacno, dee bacadli baanu hoo dhex gallay. Xaggee kii xabashi jooga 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 oo ka dul boodnay gebigiisiiba. Bacadli baanu dhex gallo, xfxf hodheelkayga waan iska tagnay. Isagu sidiisa ga teg, waan ka warwarsanay, laakiin hadhowto markaanu noqonno 2 cishii waxbaan sii joogno. Markaasaan deetana tagnay Heraro. Markaasaan ku waanu baxaynaa, diyaar baanu nahay, waan noqonaynaa. Tababarkii adkaayo ilaa markaa waxaanu joognaa 10 cisho meelahaas. Marka tababarkii xiiritii iyo wixii oo dhan iyo dee marka ugu horreysa waa lagu qabanayaa, dee waa lagu tijaabinayaa oo lagu nixi maayo. Wixii oo dhan ina dhaafe, anaguna intaasi waaba intaan doonayna ina dhaafto. Dee ila malaadaanu nahay. Waa diyaar, okay, diyaar baa tiraa. Galabtoo baabuur Etoobiyaana la yidhi iyo bas wuxuu ahaa ma xasuusta Herar.
Baabulo timaade.
Baabuli baan Baabuli subaxnimadii waan xasuustaa. Mid macallimiintii disibliinka iyo waxaa noo qaabilsanaa ka mid ah bustayaashaydii mabaan sii dhiginba meel habeenkii guri sii laysiiyey. Teendhadii subaxdii baan kaga kallahay ila salaadii shantii baa nala kiciyey, ma garanaysaa? Marka waa tan BE toos naloo geeyey. Kabacdina waa ninka qorshahan kala galnay. Mabaan xasuusanba ninkaygani mase waa ba bilaa gogol baan hayba soo socda. Teendhadii baan nimo, dee maxaad ii dhiibatay? Niman baa ka noolaaday dee. Teendha waryaa bustayaashaydii arko maadaa cidba ku garanaysaba maxaad ahayd? Nimankii oo xiiranoo dee military u egba ayaan u nimi, ma garanaysaa? Deetana macallimiintaydaa mid ka mid aho uu igu kuleeliyey, waa baan ku xidhayaa ku yidhi ya.
Sababtuna?
Xaggeed bahalahaagii ku tuurtay inaan iibsadiyo moji waxbuu imooday malaha. Oo de wanigii kaaga sheekeyn jiray inamo yara aan dabeecaddooda hagaagsanayn baa ciid yaa nagu dhex jiray. Soo markaa markiiba waxbaa la bilaabay. Markaa wuxuu mooday malaa inaan ciidankaa ka mid ahay. Waabaan ku xidhayaa buu yidhi, bahalii keen hadda da. Anna waxa baan ka warwarsanay caawa Baabulna qabowday, dhaxantanaan ka warwarsanay caawa dhici doonta iyo dee waxaan ku seexan. Maxamuud Dheeraha aan kula jiray maalin buu keligii naga dhintay, raximahullah.
Markii horena Herar noo sii raaco, dee macrifaddaa yarana na dhex martay, ayaan ku idhi, "Macallin, maxaan ku idhaahdayey, bustayaashaydii maalintii hore soo ma gelaysa dhakhtarka la geeyey, bustayaashaydii ugumaan iman meeshii." Waa kadhina keen na, alxamdulilah. Stoorkii buu geeyey, stoorkii buu waar soo siiya busta, busta soo siiya haddaad u heli karaysaan xabad. Xabad baa laysoo siiyey ninkaygii labada lahaa. Xabaddii waa soo qaato, xabaddii baan habeenkii iska seexday, iskaga huwaday.
Iska waranka.
Ha, iska warantaa, laakiin dee nice markaa dee waa janno, bustahaasi waa janno. Tababarkii oon sidii ku bilaaban, tababarkiibaa ayaa sidii noogu bilaabmay. Tababarkii mudduu noo socday, 3 bilood wax noocaasa buu noo socdaan jecelay. Marka tababarka dee tababar caadiya iyo tababar waxoogay yara adag iyo mid aad u yara adag, saddexdaas, saddexdaa qayboodba, iyo discipliinkii iyo wixii dee ma garanaysaa in lagu eego, ha, inaad maxaan ku dhahay waxay dee in intay adkaysigaaga iyo waxaas. Marka waan qori jiray iyo waxaan iyo miinada iyo magac. Markaan dhaawacmay imuu bixin aniga Baabuli magacu igu baxay, Baabuli buu igu baxay magacani Cumar Miino. Anigu aniga ma jeclid inaan xagga dambe galo. Marka markaanu maalmaha qaarkood tababarka samaynayno, een buuraha ku samaynayno, marmarna markaan baabuurta ka degno, waxaa loo lugeyn jiray fiilo fiilo, wuxuu ciidanku u lugeeya sida caadiga ah. Marka fiilada inta badan xagga horaan ka geli jiray. Marka dee dhulkana waa dhulkii lagu dagaalamay, ma garanaysaa, 77-kii iyo wixii oo dee inta ma garanaysaa deviceskii aan qarxinin meeshii iskaga buuxaan, waxyaabihii aan qarxinin dee way ka buuxaan. Marka dadku way ka baqan jireen. Wada lugeedyo ay Oromadu marto ayaa jira. Dee annaguna wada Oromada ciyaal discipline baanu ma marayno. Itoobiyaanku dhulkoodu meel walba ma maraan, inta inaad aragtay mooyaane. Buurahaasoo dhan wada lugeed baa ka wada lugeedda qofna dhinaca uga bayri maayo, Ilaahay awoodiisa. Marka dhulkii muu nabaad guurin, inta kale oo dhan dhulka kale waa jiq. Marka innaka qaar baa taraarayo oo xaggan iyo xaggan marba meesha doonaan kolba fiilada ka soo gelaya, ma garanaysaa. Marka fiiladaan ugu horreyn jiray, waanaan dheerayn jiray, xoog baan u dheerayn jiray. Marka macallimiintu waaba iga heli jirtayba, waayo waxay rabaan dee in deg deg loo socdo. Marka waarkan waaba miina baadh bay idhaahdeen. Saasay igu baxeen. Wax kasta oo la baranayana, hadduu qori weyn yahay, hadduu mid qoryahan taangiga lagu dilo, dee inta badan dunideena saddexaad waxaynu iska haysanaa wixii dee dagaalkii labaad la sameeyey, dagaalkii koowaad labaad ee adduunka, oo qaraxa dee dheguhu ku xanuunayaan oo wixii protection keena ma haysatid. Marka kuwan taangiga iyobaa ugu qarax xun. Laba xabadood markaad ka rido adigoo sirsirqaysanba, toddoba xabadood markaad ka rido adigoon waxba kale ogeyn oo sida aad moodid dhulkula wareegayaad ka baxaysaa, ayaad fiilada xagga dambe ka gelaysaa. Marka kuwaasay nagu tababari jireen. Mid kasta waan baran jiray anigu, mid kasta la idhaahdo yaa baranayo caynkana, marka hore choiceskaana la siin jiray. SNMtu iska yaraa dimuqraadi bay ahayd, ma garan, iska may ahayne waabay ahaydba dimuqraadi, waa tii dee macal jeermaanada wax kasta dee waddankuna shuuc.
Waxaa la idin siin jiray dee.
Wax kasta oo nala siiyo oo qori kasta oo la baranayo, oo inta badan waxaan isku dayi jirnay aan barto. Markaas oran jiray waa biinabaadhkani, dadka qaarna way iska diidi jireen. Marka magacu halkaasuu igu baxay.
Qaybta labaad baynu qaybta lixaad baynu geli doonaa. Qaybtii shanaad, daawadayaal, intaa ayaanu ku soo gebagabanaynaa. Waa inoo barnaamijka dambe. Waraysiga taxanaha ah ee Mujaahid Cumar Maxamed Cumar Miino ayaa halkaa inooga sii socon doona. Aad baad mahadsantihiin waqtiga qaaliga ah ee barnaamijkan ku daawanayseen.